Magaaladeedan haddaad timaadid, shaqo waa kuu raadi karaa, because ani magaaladan waxaan deganahay dhowr iyo toban sano. Waa aqaanaa dadka meelaha shaqada laga raadiyo, liferma shaqooyinka laga raadiyo. Dad waxaan aqaanaa asxaab aan nahay oo shaqo kuu soo heli karo, address waa kuu soo raadin karaa. Imagine, sawiro wax kale uma baahno. Asaga woo shaqaystaa. Hadduu intu kaxeeyo oo dhaho gabadhan waa saaxiibtay waaye, xataa waa qabaa inuu dhaha muhiim maahan Jarmalka qabitaan iyo waxaas ma yaqaanaan. Saaxiibta waa intuu dhaho Wohnung anmeldeha oo geeyo oo dhaho gurigan ay ila degantahay, qolkayga ila degantahay. Kadibna oo intuu kaxeeyo oo dhaho nayaa ora 4 saacadood, 5 saacadood soo tuuro, maxaa la dhahaa, 6 saacadood part time soo shaqayso, oo meel nadaafada ama hotel yar oo geeyo oo kiciyo subaxda oo dhaho shaqada tag, bax. Nolosha waa u toosi lahayd. Ugu yaraan magaalada madaxa la soo geli lahayd, qof magaalada ka dirsanay noqon lahayd. Markay 6 bilood shaqaysato, xataa hadday shaqada kasoo tagto, maxay ahayd, job centerkeeda lacagteeda u bilaabi lahaa. Laakiin ma rabo inuu gabadhan guriga keeno joodari baclow gurigan dhex yaalaba. Guri joodari bac dhex yaalo sidee la rabaa in loogu noolaado? Macnaa waaba dad safara waayaba dadka. Wallaahi bilaahi tallah, lama kala barida kala warla. Idhaafa tii bishaha idin dishay. Aniga wariga yeeli me, wallaahi si fiicana ula talin lahaa. Wallaahi bilaa hadday maqlay si fiicana ula imaqli mee, laakiin xay maqlay. Ani naaga ahayn, naagaha ma dhegeysat. Haddaan nin ahaan lahaa waa imaqli lahayd. Gus haddaan lahaa lahay istaahil waa u hiili lahay. Gus la-aanta i ciisho, wallaahi bilaah ciil badana. Gusow la-aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo waa sheekada. Wallaahi bilaahi talaa ciil badana yaa dadka war. Annagoo Soomaalinimo iyo dumarnimo aasaa u gubanaynay, dadkii la dhashay ka warrama, dadkii dhalay ka warrama, see u seexdaan? Ciil badana, wallaahi bilaahi talaa. Qofkaagiyoodan waxba u qaban karin, aan ku maqlayn, aan ku maqlaynba. Ya hadda ka hor aan Talyaaniga tegay, sheekaa idiin sheegaya. Italian waxaan tegay 2014-kii, 24-kii yaan tegay. Anoo iska socdo oo sidaanoo kale madaxa iskaga soo dabtay oo iska socdo magaalo aan u joogay fasax unbaa nin Soomaaliya wuxuu igu yidhi, "Ken hay per favore, 2 euro isii." Af Sooma wuxuu igu dhahay af Talyaani. Aniga af Talyaaniga waa fahmaa. Markuu igu yidhi, waxaan ku dhahay waa fahmay markiinuu wiil Soomaali yahay. Waxaan ku dhahay 2 euro ma ku siinaye, kaale iraac, ila soo qadeeyaan ku dhahay. Kaale, ani magaalada ma aqaani, kaale ikaxee, meelaa wax ka cuna, labadeennaba nagee. Haddaa xasuusatiin, wiilkaas waa soo dhigay. Marka waa wiil Soomaaliya. Saaxiib, isugno saaxiib, ani lifekayga dadka ma soo qaban kari. Isug, waa ku baryaa, isug, ma ku soo qaban kari saaxiibno, sheekaa wadaaye. Lifekayga dadka ma soo qaban kari, ma ogi. Wuxuu itusaa quful meesha waxaa ii saaran quful gaastiga. So sheekadii aa idiin waday saaxiib, shaashada taataabta. Wiilkii marka wuu isoo raacay, bacihiisi asagoo wato, jaakadiisi weyn iska wato. Dhulku waa Agost, waa kuleel. Waa issoo raacnay. Markaa is soo raacnay waa sheekaysana. Marka waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Jarmalkaan tegay, waa kusoo rafaaday. Swedenaan tegay, waa kusoo rafaaday. Meeshaan." Wiilka markaa xoogaa yar maskaxdiyaa dhaqaaqday. Markuu wax yar laba eray oo caadiya ku dhaho, wuu kula baxayaa, xaafad kale kula aadaa. Haddana laba eray oo caadiya ku dhahaa, wuu kula baxaa. Marka waa yaro fahmaysaa inay xoogaa wax ka yara qaldan yihiin, xoogaa wuu isku dhex yaacsiya. Hadda sheekada ninkaas xaan ku keenay. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Familigaagii, dadkaagii aawe? Taleefon ma haysataa meelay kaala soo xiriiraan?" Mayuu dhahay, taleefon ma haysti. Marka waxaan u fahmay inuu u baahan yahay qofkaa in la caawiyo. Video yaraan ka duubay. Marka waa weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Clip yaraan kaa sameynaya, Video yaraan ka duubay, waxaan dhahay qoraalaan kusoo qoray. Ninkaas Samaroon uu ahaa, reer Boorama uu ahaa. So marka waxaan ku dhahay, reer Booramow, ninkaas waa nin dhalinyaraa, meeshaanuu ku dhiban yahay, waxa ma haysto, taleefon ma haysto, wuxuu cuna ma haysto, jidkuu taagan yahay, please caawiya. Isla marka wiilka dadkiisi aa la soo xiriiray. Ka war, waa lila soo xiriiray wiilka. Waxaa maqla meeshii in laga kaxeeyey, fahmaysiin? Marka hadda sheekada waxbaan rabay inaan idinku soo qaato. Waxaan u sheegay ma ogi sababtaa idinku sheegay, ma aqaani sheekadaas, waxbaan ka wate. So marka Istaahil, wallaahi doqonna waa in lama dhihi karo. Maskiinta waxay u baahan tahay qof Betreuer u noqdo. Waxaa waaye qof caawiya u baahan tahay, Betreuer u noqdo. Siilkeedana Betreuer waa u noqo waaye. Adduunyada Ilaahay waxaa kugu daran markuu siilkaagu Betreuer kuu noqo waaye. Ya ma marka qaar siilka waa shaqeeyaa, moogta? Ma la socotiin? Daad ma la socotiin? Marka qaar Soomaaliya gabdhaha jooga dhan siilkooda Betreuer u yahay. Betreuer waxaa la dhahaa qof nolosha kula wado. Masalan, aniga Naciimo ahay, wadankaana imid, luuqadda Jarmalka ma aqaan, warqadaha sida loo bubuuxiyo ma aqaan, ee luuqadda sida wax loo aqriyo ma aqaan. Marka waxaa ku imaanaysa qof Naciimo kale ah oo taqaano sida warqadaha loo bubuuxiyo, taqaano sida maxaa la dhahaa, xafiiska la tago, warqad walba meeshay ka timaado, sida dadka loola hadlo, sida qofka Gmail loogu diro, because warqad walba waxaa ku qoran meel loo raaco. Warqad iska socoto ma jirto. Warqad walba waa inuu saxiixan tahay, qofkii ay ka timid, Gmailkiisa, telephone numberka qofka meeshaas waa inaad tahay qof waxaasoo kale yaqaano oo nambarka intoo wuxuu dhihi karo warqadaana ii timid. Lawyer hadday warqad kaaga timaado, haddii masalan maxkamad warqad kaaga timaado, qof yaqaano oo ku kaxkaxeeyo oo meelihii ku geeyo oo qofkaasaa la dhahaa Betreuer. Waa qof kuu shaqaynayo waay. Soomaali horta maxaa lagu dhahaa Betreuer? Mucaawiye miya? Qofku caawinaya miyaa? Noo soo sheegano idinka, waxaana lagama faa'iideey. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soomaali Betreuer ma qabaane saaxiib, lama soo qaban karano. Kordahabe, qalbi dahabe, qufulaa iga saaran meesha, maba ii furmayse, inta ma ii furmayse, qufulaa saaran. Screenshot ka qaada, waa kuusoo diraa daraad gacalo. Soo marka pointiga marka waxay tahay caawiye. Caawiye maa la dhahaa? Haa, qofku caawinayo ma ogi. Hadda dhawow ii ogolaada, kan waa keygii hore ma ah, waa cusub iyo ciwaanka maahano. Hadda dhawow ii ogolaada, waa markii labaadaa live ka soo galayaba. Marka sheekadii aa idiin waday, qof waxay u baahan tahay caawiyo oo kontaroolo. Naaga waaweyn sheekaa idiin sheegaa oo waxaa jira wadankan ilmanimo isku dhiibe, ilmanimo isku dhiibeen. Marka dowladda Jarmalka waxay u sameysaa qof Vormund ah, qof micnaha waalid oo kale ah u sameysaa, dadkaasaa caawiyo. Laakiin qofka markuu 18 sano kusoo galo asagoo qof weyna ma la caawiyo. Laakiin Istaahil oo kaleeto in la caawiyo oo loo sharaxay u baahantay. Waxay u baahan tahay inay Hausarztkeeda u tagto, Hausarztkeeda masaajid u sharax ay qorto gabadhan inaysan ahayn qof iswadi karo. Warqadaa loo qoraa, marka Gutachter loo soo diraa. Waxaa loo soo dirayaa qof kontaroolo ayada oo fiiriyo aa loo soo diraa. Maxkamadda usoo ogolaanayso. Maxaa malaysin ciyaar ciyaar inay tahay? Because qofkan ku caawinayo oo Betreuerda ku noqonayo waa qof lacag u baahan, lacagtuna waa inay dowlad siisa waay. Wallahi Jarmalka waxbaa haysta, wallahi bilaah. Yaa Istaahil, maxaa ku dhacay? Ninkiyaa soo buriyadii, waxaa ku dhici lahay 4tii habeenimey McDonald dhex taagneyd. Ninkaas ani haddaan Baarliin la deganaan lahay, wallah waa intaan markaan jidka ku arka waa ku duufi lahay, asaan timaha kasoo jiidi lahay. Ninka maxaa ii geeyay aniga? Qof biniaadana iska dhex aragta soo ma jirto? Ya qof maskiina adduunyada Ilaahay waxaan u necbahay qofka maskiinka, qofka miskaha ka koro waa necbahay, ani ma jecli. Gabadhan waa u jeedaa inuusan caawi karin, inaysan waxba, haddana ma ka dhamaado. Xaniinyaha loo ku banaystaa, lacagtuu ka qaataa, banaanka usoo saara. Wallah waan dhib, ninkaa waa dhibsada, wallahi billah. Nin garaaca ma la waaye, wallahi billah, oo dhaha gabadha.